Dowladda Somaliland ayaa mar kale waxay si adag uga jawaabtay hadallada ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku baaqday islamarkaana ka dalbatay dalalka caalamka in weerar lagu qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland oo war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka wakiil tahay wasaaradda difaaca ayaa waxay walaac xoogan ka muujisay hadallada mas-uuliyad darrada ee ka soo yeedhay wasiirka difaaca federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kadib markii uu ka dalbaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay si militari u farageliso arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingilishka ayaa waxaa lagu caddeeyey in hadalladaasi ay ka dhigan yihiin kicin khatar ah oo si cad uga hor imanaysa xeerarka iyo mabaadi'da sharciga ee caalamiga, sida ku cad qodobka 2aad farqadiisa afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo mamnuucaya hanjabaadda ama adeegsiga awood ciidan oo ka dhana madax bannaanida siyaasadeed ama midnimada dhuleed ee bulsho kasta. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in kubaaqista faragelin militari oo ka dhana Somaliland, oo ah dal si nabad ah u maamula arrimihiisa, ay xadgudub cad ku tahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka. War-saxaafeedkan ayaa waxa uu xusay in baaqyada gardarrada ee dowladda Soomaaliya ka soo yeedhaya aanu khatar ku ahayn oo keliya Jamhuuriyadda Somaliland, balse wuxuu halis ku yahay guud ahaan, baa lagu yidhi, amniga iyo xasiloonnida Geeska Afrika oo durbo wajahaya caqabado amni oo adag. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu si istaba joog ah u muujiyey cadaawad iyo kicin ka dhan ah Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin hadallo uu ka jeediyey fagaarayaal caalamiya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu iftiimiyey in hadallada noocan ahi ay dadka Somaliland dib u xusuusinayaan taariikh madow oo la xidhiidha xukunkii taliskii Siyaad Barre, kaasi oo ummadda Somaliland ay kala kulantay tacadiyo baahsan oo soobay dhimashada iyo barakaca boqolaal kun oo shacaba dabayaaqadii 1980-meeyadii. War-saxaafadii ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa intaasi lagu raaciyey in xusuustaasi weli ku jirto maskaxda reer Somaliland, islamarkaana aan la aqbali karin in dib loo soo nooleeyo hanjabaad la mid ah kuwii hore u soobay masiibooyinkaasi. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadeeda dhulad iyo amniga shacabka Somaliland ay yihiin arrimo aan marnaba gorgortan la gelin karin, cid kasta oo ku xadgudubtana ay la kulmi doonto jawaab sharci ah oo adag si loo difaaca qaranka iyo shacabkiisa. Gebagabadii, wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga Somaliland ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirkeeda difaacu inay si deg dega uga laabtaan hadalladaasi, islamarkaana ay ka fogaadaan ficil kasta oo halis gelin kara nabadda gobolka. Sidoo kale wasaaradda ayaa ugu baaqday, waa wasaaradda difaaca Somaliland, in bulshada caalamku, gaar ahaan saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga, ay si cad u cambaarayaan hadallada mas-uuliyad darrada ah, islamarkaana ay ilaaliyaan mabaadi'da nabadda, wada noolaanshaha iyo ixtiraamka rabitaanka iyo amniga dadka. Warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu dhowaan ka sheegay warbaahinta Aljasiira in dowladda Sacuudiga ay ka dalbanayaan in tallaabo militari ay ka qaada Somaliland, islamarkaana ay dowladda federaalka ka caawiso in laga hortago aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale wararka iyo sidoo kale xogaha soo baxaya ee lagu sheegay in dalal kale oo horle la filayo inay dhowaan ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana tan iyo maalintii ay Israa'il 26-kii bishii Disembar ee sanadkii aan ka soo gudubnay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland cirka isku shareeray dagaalada diblomaasiyadda iyo sidoo kale hadallada ficilada ah ee lagu fogeynaya shacabka iyo dalka Somaliland, kuwaasi oo ka imanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, kuwaasi oo warkoodii ugu dambeeyey ee soo baxay uu sheegay in ay doonayaan haddii ay awoodaan in tallaabo militari ay ka qaadi lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacabka Somaliland ay si weyn u xasuusan yihiin tallaabadii iyo dembiyadii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee qaybta ay ka ahaayeen ee ay la midoobeen 1960-kii ay ka geysatay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaabtan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay ugu jawaabtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaana waxaa ka horreeyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo warkaasi xalay iyaduna ku tilmaantay mid keenaya isku dhac bulsheed, islamarkaana lagu ficilgelinayo shacabka Somaliland iyo dowladdu inay qaadaan tallaabo ka dhana dowladda Soomaaliya.